Xiisad dagaal oo caawa ka taagan magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee Jubbaland. Wararka inaga soo gaaraya magaalada Kismaayo ayaa caawa sheegaya in xiisad dagaal ay ka taagan tahay xaafadda Farjano, halkaas oo ciidamo ka amar qaata madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo kuwa taageersan mucaaradka ay isku hor fadhiyaan halkaasi. Xiisadan ayaa ka dhalatay amar uu Axmed Madoobe bixiyey, kaas oo lagu sheegay in dagaal lagu qaado kooxaha mucaaradka inta aysan shaacin liiska xildhibaanada Jubbaland ee ay qorsheynayaan inay ku dhawaaqaan. Musharaxiinta mucaaradka oo uu hogaamiyo Cabdi Cali Raage ayaa doonaya inay soo bandhigaan liiska xildhibaanada cusub oo ay Jubbaland yeelato, arrintaas oo si weyn uga hor imaaneysa maamulka Axmed Madoobe. Waxaa laga cabsi qabaa in uu dagaal ka dhasho xiisadan siyaasadeed, taasoo saameyn ku yeelan karta xaaladda nabadgelyo ee magaalada Kismaayo iyo guud ahaan Jubbaland. Dadka deegaanka ayaa bilaabay inay ka barakacaan xaafadda Farjano, iyagoo cabsi ka qaba isku dhacyo hubaysan. Waxgaradka iyo odayaasha Jubbaland ayaa ku baaqay in la qaboojiyo xaaladda lana sameeyo wadahadal si looga hortago in dhiig kale uu ku daato magaalada. Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo beesha caalamka ayaa iyaguna loogu baaqayaa inay si deg deg ah arrintan u soo farageliyaan.